Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa warbaahinta Wargeyska City. Kusoo dhowaada warbixinadan idin hayo caawa oo Salaasa soo galayso. Waxaan olay maalin Isniin ayaa ahay 23-ka Maars. Qodobada wararkeena aan ku soo qaadanaynana waxaa ka mid ah: saddex qof ayaa ku dhimatay fatahaada ka dhacday gudahaan gobolkan City. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa mas-uuliyiin uu hogaaminaya wasiirka xafiiska caafimaadka deegaanka oo maanta kormeer ku yimid magaalada Shinile. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxa uu xadhigga ka jaray guryo wadareed ballaaran oo laga hirgeliyey magaaladaasi Jabuuti. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabe, sida laga warqabo, saddex qof ayaa ku dhimatay fatahaad ka dhacday degmadaasi Daymeed ee gobolka City. Allah u naxariistay, saddexdan qof ayaa ku dhintay, in ka badan 500 oo neefna daadad ayaa qaaday kadib roobkaasi mahigaanka ee ka daay qabalaha Weji Nuura ee degmada Daymeed ee gobolka City. Fatahaadan ayaa gaadhay reero ku dhow dixda, iyadoo dadka ay soo food saartay xaalad adag. Maamulka degmada Daymeed ayaa gaadhsiiyey gargaar hordhaca, balse weli wax loo baahan yahay gurmad dheeraada ah. Mas-uuliyiinta degmada iyo shacabka ayaa wada dadaallo lagu samata bixinaya dadka iyo xoolaha haray, iyadoo laga cabsi qabo in roobabkaasi ay kasii kordhaan oo xaaladda sii kordhiyaan. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, Doctor Muuse Axmed, islamarkaana uu weelinayo wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada, Mudane Cumar Aadan, ayaa kormeer ku yimid degmadan Shiniile, gobolka City. Mas-uuliyiintu waxay ugu horeyn kulan la yeesheen maamulka gobolka City, iyadoo gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, uu si kooban uga warbixiyey xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan dhinacyada horumarka asaasiga, nabadgelyada, maamulka suuban iyo diyaargarowga doorashada guud ee dalka. Intii uu socday kormeerku, waxa ay gaareen oo ay diiradda saareen habsami u socodka shaqooyinka xafiiska, ama waxay gaadheen cusbitalka guud ee magaalada Shiniile, islamarkaasina waxa ay qiimeeyeen waxqabadka xafi ee cusbitalka iyo sida uu adeega u bixiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen waxa xoogga la saar dadgelinta kor u qaadista dakhliga dhinacyada wax soo saarka beeraha iyo guud ahaan hindisayaasha xisbiga Barwaaqo. Waxaana ay kormeerkoodan uu qeyb ka dadaalada joogtada lagu xoojinayo tayada adeegyada bulshada iyo hubinta adeegyada dowladda in si hufan looga faa'iidaysto. Kormeerkoogan ayaa cusbitalka ay ku mareenna waxay diiradda ku saabsamay socodka guud ahaan adeegyada asaasiga iyo sida uu cusbitalku u adeego. Magaalada Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu daafuray guryo wadareed bulsho oo ka badan 1000, kuwaasi oo si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Mashruucan ayaa laga hirgeliyey laba goobood oo kala BK 13 ee degmada Balbala iyo deegaanka Shabeelley, iyadoo tirada guud ee guryaha laga daafurayna ay gaarayso in ka badan 1000 guri. Wararka ayaa sheegaya in 550 guri oo saddex qol ah laga dhisay BK Trace, kuwaasi oo loogu talagalay qoysaskii aan horay u haysan hoy ama dhul sharci ah. Mashruucan waxaa taageero ka geystay dowladda Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, 500 oo guri oo laba qol ah ayaa laga hirgeliyey deegaanka Shabeelley, kuwaasi oo laga fuliyey iskaashi lala yeeshay dowladda Jaynaha. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in mashruucan uu yahay tallaabo muhiim oo lagu xoojinayo siyaasadda guryeynta dalka, islamarkaasina lagu horumarinayo nolosha shacabka. Munaasabaddan waxaa sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Cabduqaadir Kaamil, wasiirka guryeynta Aamina Cabdi Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka Dileyta Maxamed Dileyta. Mashruucan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda lagu doonayo in shacabka ay helaan guryo casri ah, islamarkaasina sidoo kale lagu xoojinayo horumarka magaalooyinka iyo isku xirnaanshaha bulshada. Guud ahaan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogteen, waad ku mahadsanta la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.